Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maasdawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay kiisa kow adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe haddaa daawaysa fiidiyo linkiis ma dhow iska tur. Saaxiibayaal, caawa waxaan noo hayaa gabadhan yartaa ee aad aragtaan ee u malaynaya macnaha waa under age ama haddii kale waa adig 20-ka da'da aan weli adigu 20-ka da'da hoos tagaysa weeyaan. Gabadhani waxay leedahay akoonkan aad aragtaan, inkastoo laga samaystay, I don't know in laga samaystay iyo in iyadu samaysatay ma garan karo, balse akoonno kale oo waxaan arkayaa ka hoos qoran, balse iyadu waxay u eg tahay akoonkeeda marka aan fiiriyo xagga Facebooka waa qof qoraa ah oo weliba qora ee maaragtay wax dadka wax soo gudbiya fikradahooda kusoo gudbiya Facebook ee wax soo qora, hadday xag siyaasad noqoto, hadday xag arrimo bulsho noqoto, dadka soo gudbiya weeyaan. Haddaba gabadhan waxaa kusoo qortay inaan isdilaan doonaya oo adduunya ma doonay, sida macnaha aad aragtaanba ama messageka aad ka dhehanaysaan. Balse akoonkeeda macnaha saxda ah waa kaa ay ku xidhantahay 9,000 iyo weliba wax la saa'idka ay ku xidhantahay weeyaan akoonkeeda saxda sida qiyaasayo. Balse akoonka kale oo asagana ay maarata dad ay ku xidhan yihiin ayaa waxaa lagu soo qoray fariintan. Marka dadku waxay u maleeyeen inay tahay macnaha gabadhan in iyada tahay in kalan Allahu aclam, wax xaqiijin kara ma laha. Balse waxaa la yaab leh in uu qoraalkaasi saameyn yeeshay oo dadka badanaa ay aad macnaha ugu faafinayaan baraha bulshada. Sida aad aragtaanba baraha bulshada ayaa aad loo faafinaya. Macnaha markii la arko gabadh yar oo sidan u qurux badan oo haddana lawaan isdilayaa, xaqiiqadii waxay ka turjumaysaa waxyaabo kale, arrin kale oo macnaha aan la filin karin ama adugu arrin adag inay macnaha qofkaasi soo wajahday. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaya qofkaas inaad garanaysid, gabadha yarta inaad garanaysid baa laga yaabaa. Gabadh yar oo mustaqbal leh oo maaragtay dee I don't know wax haysta, balse waxaa laga yaabaa qofka in ay maaragtay xaalad un ku adkaatay baa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada sideedaba waxaa loo baahan yahay, inagu dad Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, waxaa loo baahan yahay in isu gurmanaa loo baahan yahay. Gabadhaas haddii waxa ay run tahay in maaragtay loo sheego oo maaragtay waxaan inay khalad tahay la badbaadiyo, haddii arrin xun ah oo dhibaato ay haysato in laga badbaadiyo oo maaragtay loo miciino oo loo gargaaro ayaa loo baahan yahay. Wuxuuna waa dumar oo dumarka qaar mararka qaar waxaa jira wax stress macnaha iskaga furmaa jira oo stress ba iskaga furmaya siday u joogaan, kadibna waxay qaarkood damcayaanba inay social media iska soo galaan, waxay doonaan iskaga hadlaan oo weliba arrimaha gogoshoodii, wixii xalay ay sameeyeen iyo wixii saaka ay cuntay iyo aabbaheed iyo hooyadeed ay ka falanqooto. Waxyaabahaasna oo waxyaabaha iminka inuu soo kordhaya fadeexadda iyo ceebta arrimaha bulshada kow ka ah, waana waxyaabaha u baahan wacyigelinta u baahan ee maarata bulshada doonaysa maarata in lagala hadlo. Weliba xagga dumarka waxay u baahan yihiin ama gabdhaha yararka hadda soo kacay waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Hadda waqtigan aynu joogno waxaa social media ku jira waxyaabaha aadka u falanqeynaya ee xagga raggoodii iyo wax walba ka hadlaya. Xataa waxaad arkaysaa gabadha hooyadeed iyo aabaheed ka hadlaysa ad arkaysaa. Bal gabadha hooyadeed iyo aabaheed ka hadlaysa adigu xageed geenaysa? Macnaha maxaad mustaqbal yani qof noocaasoo kale oo weliba da'yar oo laga yaabo mustaqbal inuu leeyahay. Tusaale oo kale, bari haddii Ilaahay kuu soo hagaajiyo oo macnaha hunguri kaa gala gabadhaas inaad shukaansato ama aad guursato, sideed macnaha gabadha sharafteeda aad maaragtay qofka noocaas sideed oola heshiinaysaa, macnaha aad mustaqbal uga dhiganaysaa? Sababtoo qof ceebaysan oo dulli ah oo waxyaaba dulli baa ka muuqda dee. Sababtuna waxay tahay qofka asaga isku kallifay waxan oo sharaftiisa isaga meel uga dhacay, asaga waxyaaba aan loo baahnayn ka falanqooday oo keenay public keenay. Marka saaxiibayaal, gabadhan waa gabadh yar oo weliba aad u qurux badan. Waxay u baahan tahay arrintaas in haddii maarata jiro, kulley dad waa jiraan maarata waxyaaba khaldan intay aamineen oo weliba dee laga yaabo inay nolosha ku yara adkaato, kadibna ay isdhiibaan oo maarata isdhahan adiga adduunyada maxaad ka joogtaa horta, adduunyada waxaad ka joogtaa kaal isdhaafi gebigeeda, adduunyada waa isdhaafinayaa buu kuleeyahay. Macnaha dad noocaas noocaas way jiraan oo weliba intay ku yimaadaan si toosa ku dhahaya anigu adduunyada inaan iskaga tagaan doonaya, gebigeedaba inaan ka indhaqarstaan doonaya. Dad saa ku dhahaya jira, macnaha nolosha ku adkaatay. Marka dad noocaas haddaad garanaysid, waxaa la sameeyaa macnaha waa loo caqli celiyaa oo waa la wacyigeliyaa. Sababtuna waxay tahay qofka adiga bini aadama, qof Islaam baa tahay, inaad nolosha isku dhiibtid wax wanaagsan maaha. Adduunyadan waa iska adag tahay, macnaha tarasad baa lagu yahay. Waxaa lagu yidhi macnaha adigu hanti macnaha yani waxaa lagu yidhi saadkii aad aakhira ku aadi lahayd waa inaad sii diyaarsataa oo aakhira aad la aadi lahayd waa inaad diyaarsataa. Macnaha adduunyada aad ka cararaysid meel kasi daran baad u socotaa. Aakhira macnaha igu soo orod maaha. Aakhira oo macnaha aadan ogeyn wax kaaga horreeya, janno iyo naar iyo cadaab wax kaaga horreeya aadan ogeyn oo haddana aad u shaqaysanin, inaad iskaga orodaa sida baalaley dab aragtay, xaqiiqdii wax wanaagsan maaha. Waxaa loo baahan yahay inta adduunyada joogtid inaad iska sabartaa loo baahan yahay. Hadday wax kugu adkaadaan, khayr iyo sharba wax kugu adkaada waa laguu sheegay, macnaha diintaaba lainoogu sheegayba. Hadday wax kasta ay kugu adkaadaan, ama khayr ahaado wax kula soo darsaan, ama khayr ahaadaan ama shar ahaadaan, waxaa loo baahan yahay inaad ku sabartaa loo baahan yahay. Sabir baa loo baahan yahay, sabir baa wax kasta lagaga baxaa. Laakiin haddii aadan sabrin oo tusaale oo kale qof baa maanta kaa dhintay ama heerkiina maaragtay adigu waxaa ku imaatay Waxaa ku imaata masiiba ku imaato dhowr qof iyo waxbaa heerkii waxbaa rogmaday. Marka waxaa loo baahan yahay sabir baad u baahan tahay, sabir baad u baahan tahay. Haddaad sabraynin waa lagu sabirsiin, sababtoo ah adigu waxaad qaadi kartid ma laha, wax aad soo celin kartid inaba ha yaraatee ma laha. Haddaadan sabrin waa lagu sabirsiin. Maalin maalmaha ka mid ah unbaa sabri. Iyadoo hadda sida aynu fideoga qoraalkeeda ka dhaacanayo, waxay leedahay anigu intan ka badan ma safri karay ku leedahay, macnaha adduunyada inta ka badan oo ma safri karo. Haddaadan sabraynin waa lagu sabirsiinayaa. Sidaa awgeed sabarku waa khayr, ajir baa ku jira, waa wax wanaagsan. Haddaad sabirtid oo wax xanuun kulul oo dhibaato inta kugu dhacda isla markaaba aad sabirtid, Ilaahay wax khayr qabo kula kulmanaya. Laakiin haddaad sabrin, khasab baa lagugu sabirsiinaya. Waa inaad sabirtaa. Marka sabarkana waa ogtihiinoo waa macnaha dee Qur-aanku macnaha iyo diintu sidee oo wax oga hadashay, wax de inaba lasoo koobi karaa ama halka soo koobi kara. Akoonkeeda macnaha saxda ah waa kaa ay ku xidhan tahay 9,000 iyo weliba wax la saa'idka ay ku xidhan tahay weeyaan akoonkeeda saxda sida qiyaasayo. Balse akoonka kale oo asagana ay maarata dad yar ku xidhan yihiin ayaa waxaa lagu soo qoray fariintan. Marka dadku waxay u maleeyeen inay tahay macnaha gabadhan inay iyada tahay in kalena Allahu aclam, wax xaqiijin kara ma laha. Balse waxaa la yaab leh in uu qoraalkaasi saameyn yeeshay oo dadka badanaa ay aad macnaha ugu faafinayaan baraha bulshada. Sida aad aragtaanba baraha bulshada ayaa aad loo faafinaya. Macnaha markii la arko gabadh yar oo sidan u qurux badan oo haddana la waan isdilayaa, xaqiiqadii waxay ka turjumaysaa waxyaabo kale, arrin kale oo macnaha aan la filin karin ama adugu arrin adag inay macnaha qofkaasi soo wajahday. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaya qofkaas inaad garanaysid, gabadha yarta inaad garanaysid baa laga yaabaa. Gabadh yar oo mustaqbal leh oo maaragtay dee I don't know wax haysta, balse waxaa laga yaabaa qofka in ay maaragtay xaalad un ku adkaatay baa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay arrimaha bulshada sideedaba waxaa loo baahan yahay, inagu dad Islaam baynu nahay, Soomaali baynu nahay, waxaa loo baahan yahay inaan isku gurmanaa loo baahan yahay. Gabadhaas haddii waxa ay run tahay in maaragtay loo sheego oo maaragtay waxaan inay khalad tahay la badbaadiyo, haddii arrin xun ah oo dhibaato ay haysato in laga badbaadiyo oo maaragtay loo miciino oo loo gargaaro ayaa loo baahan yahay. Wuxuuna waa dumar oo dumarka qaar mararka qaar waxaa jira wax stress macnaha iskaga furmaa jira oo stress ba iskaga furmaya siday u joogaan, kadibna waxay qaarkood damcayaanba inay social media iska soo galaan, waxay doonaan iskaga hadlaan oo weliba arrimaha gogoshoodii, wixii xalay ay sameeyeen iyo wixii saaka ay cuntay iyo aabbaheed iyo hooyadeed ay ka falanqooto. Waxyaabahaasna oo waxyaabaha iminka inuu soo kordhaya fadeexada iyo ceebta arrimaha bulshada kow ka ah, waana waxyaabaha u baahan wacyigelinta u baahan ee maarata bulshada doonaysa maarata in lagala hadlo. Weliba xagga dumarka waxay u baahan yihiin ama gabdhaha yararka hadda soo kacay waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Hadda waqtigan aynu joogno waxaa social media ku jira waxyaabaha aadka u falanqeynaya ee xagga raggoodii iyo wax walba ka hadlaya. Xataa waxaad arkaysaa gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hadlaysa ad arkaysaa. Bal gabadh hooyadeed iyo aabaheed ka hadlaysa adigu xageed geynaysa? Macnaha maxaad mustaqbal yacni qof noocaas oo kale oo weliba da'yar oo laga yaabo mustaqbal inuu leeyahay. Tusaale oo kale, bari haddii Ilaah kuu soo hagaajiyo oo macnaha hunguri kaa gala gabadhaas inaad shukaansato ama aad guursato, sideed macnaha gabadha sharafteeda aad maaragtay qofka noocaas sideed oola heshiinaysaa, macnaha aad mustaqbal uga dhiganaysaa? Sababtoo qof ceebaysan oo dulli ah oo waxyaaba dulli baa ka muuqda dee. Sababtuna waxay tahay qofka asaga isku kallifay waxan oo sharaftiisa isaga meel uga dhacay, asaga waxyaaba aan loo baahnayn ka falanqooday oo keenay public keenay. Marka saaxiibayaal, gabadhan waa gabadh yar oo weliba aad u qurux badan. Waxay u baahan tahay arrintaas in haddii maarata jiro, kolley dad waa jiraan maarata waxyaaba khaldan intay aamineen oo weliba dee laga yaabo inay nolosha ku yara adkaato, kadibna ay isdhiibaan oo maarata isdhahan adiga adduunyada maxaad ka joogtaa horta, adduunyada waxaad ka joogtaa kaal isdhaafi gebigeeda, adduunyada waa isdhaafinayaa buu kuleeyahay. Macnaha dad noocaas noocaas way jiraan oo weliba intay ku yimaadaan si toosa ku dhahaya anigu adduunyada inaan iskaga tagaan doonaya, gebigeedaba inaan ka indhaqastaan doonaya. Dad saa ku dhahaya jira, macnaha nolosha ku adkaatay. Marka dad noocaas haddaad garanaysid, waxaa la sameeyaa macnaha waa loo caaqil celiyaa.